Hambalyo Manchester United, hambalyo The Gunners Arsenal oo caawa guulo waaweyn gaaray. Tottenham, Tottenham yaa taageeri jira? Tottenham kursigaan u camiraay, kursigaan u camiraay, caawaan soo gabagabeeyey. Comeback waali aa lagu sameeyey Tottenham. Warbixinaan kaaga haya ciyaarahan maanta daawada iyo caawa makaa wax yar makuu falanqeyn karaa? Fideoga dhammayso, laagta ii saar, aragtidaada ka dhiibo. Aad baad u mahadsantihiin. Manchester United 1-0 aan ku badiyey caawa. Caawa 1-0 aan ku badiyey, laakiin ilmahan yaryarka Newton 3-0 inaan ugu badiyo ayay ahayd caawa. Alla maxoo igu cunay Rashford, gool igu taabo ahayd oo Bruno Fernandes oo u dhex bixiyey. Bal soo daawo goolkaas. Foos xataa goolkaas ma ka fakan karo. Foos haddee buuma gashato, foos goolkaas ma ka fakan karo. Ninkii Garnacho ahaa gool oo iga cunay, asigana soo daawada, ku naqsada goolkaas. Hojland goolka oo u dhigay. Waraa Manchester United xidigeeda weerarka maxaa haysta? Waraa wiilasha ma nagala cayuumay anaga? Wiilashaan quraansaaray u baahan yihiin. War anaga kulmadii ugu dambeeyay Premier League mar McTominay aan ku fakano, mar aan ku fakano Dalot aan ku fakano, mar Maguire aan ku fakano, mar ninkii hadda Lindelof aan ku fakano. Dhexdii iyo difaacii lenba ku fakaneena. Weerarkeenii wax gool ku taabto aa la la'yahay. Hojland ilaa hadda goolkiisii koowaad Premier League oo raadinooya, asiga Champions League ay ugu shidan tahay, asaa hogaaminooya, 5 gool oo ku hogaaminooya. Horyaalkii kaali dhali ma ku taaban karo. Rashfordkii waa hurdooya. Rashford haddii la siiyo xataa ma dhalin karo. Garnacho, waraa Garnacho eber waay. Waraa Garnacho 70-ku ku fiican yahay, line up dhan kuma fiicna. Antonigii haddii bench la geliya xataa Garnachohii waa ka faa'iideysa la'yahay. Caawa ilmahan 3-0 inaan ku dila ayay ahayd, laakiin United hore u socod ma lahan. Been yaa laysku sheegin. Annaga kubadda aan ciyaarayno kubad hore u socod ma ahan, kubad dhaqaaq ma ahan, kubad cadaadis ma ahan, kubad raacasho ma lahan, kubad raacsiis oo dhammaystir ma lahan. Meel kasto waxa waaye ma ka dhaqaaqi karno. Kubad igu soo rid, halkoo iskaga toostalan ku badinoonaa ilaa hadda. Been ani xagga iga geey, ani Manchester waa taageeraa, xagga iga geey. Naadi weyn maanta guul ay ku faani karto ma ka gaarin naadiganeeti ee Newton maalaa magaceeda ma ka raayi. Naadi weyn maanta guul ay ku faani karto aan dhihi karo waraa ilmaha waa ku raaxaysta, guul raaxaan gaari ma dhihi kari. 1-0 oo Lindelof iska alle kusii goolkaas oo kale, ninkii meesha taagan waa iska dhalin karaa. Goolash igu soo ridkaa lahaa, goolashaas nin kastaa iska dhalin karo. Laakiin naadi maanta oo ballanqaad wadata ma ahan Manchester United. Alaa kuli xaal United 1-0 aan ku badinay. Fasaxa annagoo guul wadano ayaan aadaynaa. Ten Hag culeyskaa ka degaayo, maadaama kulankii ugu dambeeya Champions League laga badiyey, haddana nasiina ayay aadayaan tiimkiisa. Soo laabashadana Everton ayaan gurigeeda ugu tegi doonaa, wixii ka helnaa leenahay. Caawa ninkii Hojland ahaa waa la bedelay, laakiin wuxuu u ekaa nin dhaawac ah. Marka intii fasax lagu maqan yahay ninka waa iisii nasana. Qaramadan in laga wici doono ma umaleynaya, maxaa yeelay kastoo muruqoo ka dhitinaya ninka garoonko ka baxay. Marka caawa xataa ninkii Eriksen ahaa waa dhaawacmay. Waraa meeshaan maxay tahay? Annaga sanadkan waaban isku keen biirsadayba, wixii xumaay dhanaab sanadkan hal sano noo noqday. Midaa soo kaca, midaa baxay. Hadda Casemiroa maqan, ninkii Eriksena ku darsoomay, Hojlandkii shakiyaa ku jiro, ishaan caawa ugu arkay il dhaawacay ahayd. Marka United wari dhammaadkiis qac iyo qubabacba aan ku jirnay waa badinay. Saanna waa ku soconaynaa sanadkan ilaa suuqa Janaayo uu ka furmaayo, saanle ku soconaynaa. Ugu dambeyn waa badinay. Fasaxa guulaad ku aaday abo mis gabare mis wiilo, adoo faraxsan. 2 wiig iyo barkaas la maqan yahay ma lagugu qaxweysanayo. Waa badinay caawa 1-0. Midda kale, The Gunners Arsenal 3-1 ayay ku badisay Arsenal. Aniga laba nina Arsenal iga yaabinayso, nin la dhahay Saka iyo nin la dhahay Trossard. Waa laba nin oo aad iyo aad isku fahansan. Waraa Trossard 6 gool miyaa ma ogi oo Arsenal oo u dhaliyey iyo 7 waxay tahay ma ogiye. Intaas gool oo dhaliyey ninkii Saka ahaa ayaa ka caabiyey, nin kale oo ka caabiyey ma leh. Waa laba nin oo aad isku fahansan. Waraa Arsenal Arsenal isbedelaa ku dhacay markii dhahay been waay. Gabriel Jesus dhaawacmay, Trossardaa sii jiidaya naadiga, Trossardaa sii jiidaya. Markii lagu dhahay tiimka tiim ninka u fadhiya aa muhiim u ah, markii tiim weyn oo adig koob u socoto waxaa lagu yaqaanaa nin markuu kaa dhaawacmo ninka kale kuu fadhiya ayaa ku wadaaya. Marka Arsenal ani ciyaarteeda ma daawan, laakiin goolasha goosgooskeedaan daawaday. Ninkan Trossard sanadkan ciyaaraha hadda sidoo u bilaaban saddex gool oo u dhaliyay Arsenal, saddexda gool midig iyo bidix iyo madax oo u dhaliyay. 29 gool oo dhaliyay ninkan aa ujeedid goolashiisii Premier League, goolkiisii ugu hore ee madaxa oo caawa dhaliyay. Marka caawa Arsenal waa ka faq alla ninkii Shanshenga ahaa gool miyaa waxaa la dhaliyay caawa. Waraa Arsenal waa raaxeysatay, iyakoo roose qabaanay raaxeystay. Xataa ninkii Vieira ahaa caawa roose ka qaatay. Ninkan Kompany tiimkiisii inay laaban doonaan ay u eg tahay sanadkan, maxaa yeelay jugtaa lagu hayaa ilaa hadda guushooba ku wareersan yahay. Marka hambalyaa idin leeyahay Arsenal, caawa guush weyn aad gaarteen. City iyadoo aan ciyaarin isku dhibcaatiyiin, laakiin farqiga goolasha City aa ku hayso. City walaa waraa City iyadoo aan ciyaarin weli hogaanka iyadaa sii hayso, farqiga goolashay ku haysaa. Habeen dambaa sugi doonaa ciyaarta Chelsea. Naadigii Tottenham ahayd galabta wejigabaxkii ugu weynaa ayay qaadatay. Tababarahan Tottenham Premier League khibrad dheeri weli kama haysto, xataa tababaro weyn oo khibraddiisa dhammaystiran waay mala dhihi karo. Waraa kulankii Chelsea asigoo laba roose qaatay ayuu Harland ciyaaraya, kubad furan oo weerar ciyaaraya. Hadda asigoo 1-0 leh, 90-ka 1-0 ay ku dhamaatay, 6 daqiiqa lagu daray. Tababaro weyn waraa Guardiola hadda kubadda baaska loogu dambeeyo markii naadigiisa 1-0 90-ka la gaaro difaac u galaa, maxaa yeelay kubadda cagta noocaas waa ay ku jirtaa. Maxaa yeelay waqtigan oo kale inaad gooshaada difaacatid oo 6da daqiiqa ee lagu daray inaad isdifaacdo. Ninkii asigoo 1-0 90-ka oo si wuxuu sii ciyaara ciyaar weerar, dhulkii oo dhan wuxuu usoo baneynaa naadigii kasoo horjeedo. Laakiin tan caawa ku dhacday Tottenham, tababarahan waayo aragnimo iyo casharow ka qaadan doonaa. Maxaa yeelay mar kasto ma kuu furna inaad weerar ciyaarto, marmarka qaarna difaaca waa uu ku jiraa kubadda cagta inaad ciyaartid, inaad maskaxiyin ciyaartid. Laakiin aniga weerar len ku soconaa, waa boodbooda kibirkeyga ma no, waxaas kuma jirto kubadda cagta. Caawa khibrad xumaa lagu dilay tababarahan Tottenham wata, midaana cashar ay u noqon doontaa. Tottenham booskeedii lagu yaqaanay ayaynu u laaban doontaa. Arsenal hadda labaaday ku jirtaa, Liverpool hadday soo badiso saddexaaday soo gelaysaa, Tottenhamna afaraad ayay geli doontaa. Marka Tottenham guuldaro qaraar ayay qaateen caawa. Naadigii Bayern Munich ahayd, waraa Harry Kane laga yaaban yahay. Bayern Munich ninkii Harry Kane ahaa 5 sano horyaalka Jarmalka inuu ka ciyaaraya u maleysaa. Naadigii Bayern Munich ahayd ninkii Harry Kane ahaa 11 kulan ayuu u saftay Bundesliga, 17 goolaa la dhaliyey. Mish macquul, waxaan hore u dhicin ayuu sameynayaa ninkii Harry Kane ahaa. Waxaan hore Bundesliga aan ugu dhicin ayuu ka sameynayaa. 11 kulan 17 gool ayuu ku lug leeyahay ayuu dhaliyey. Marka Harry Kane waayihiisii ugu quruxda badnaa ayuu ku qaadanayaa naadigii Bayern Munich ahayd. Ninkan halaa ka dhiman inuu koob saas u luxo, sanadkaana sankaasay u saaran tahay sankaas. Marka AC Milanna draw 2-2 lagu celiyey. Caawa ciyaarihii dhacay sidaasay kusoo dhammaadeen. Real Madrid iyo wixii kasoo baxa waa isla arki doonaa.